Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ruqya Maxamed Afe. Waxaan ahay, waxaan ka tirsanahay guddiga ammaanka, haddana waxaan ahay shirkad u ololeysa arrinta ammaanka ee Garissa Township, toddobada subcounty oo dhan. Maanta waxaan u imaanay meeshanaytow inay la iswargeliyo oo la iswacgeliyo oo wax la isu sheega. Waxaa noo imaadeen idaarado badan oo dowladda ka socdaan, sida National Counter Terrorist, waxaa noo imaadeen County Commission xafiiskiisa, security team oo dhan, IOM, dad badan baa maasha meeshan iskugu imaaday, ilaa iyo county government representatives way joogeen, director of peace baa joogay. Waxaan ka hadlaynay waxay ahayd maanta arrinta itiqaadka aad u adag oo socota waddankeena ka jirta, inaan caruurteena ka ilaalsanna, inaan macnaha dowladda waxayna fartana aan faranaana, sababtoo tahay dowladda adeegii hadda ma jira. Dowladda iyo dadweynaha way wada hadleen, waa laga hadlay. Dad annagoo kale ee Garissa County Women Peace iyo other peace actors oo dhan ayaa isku imaaday oo u sheegtay dowladda kuwa inay dadka wax u sheegayna, sababtoo tahay adeeg xaggooda ka socdo. Marka waxaa Ilaahay nagu guuleeyey dowladdan ay ogolaatay maalgelina ay ku subiyeen fara badan in dadweynaha iyo ammaanka dadka ka shaqeeya securityga in la isku soo dhaweeyey. Alxamdulillah, hadda waan isku dhownahay, wax sidii hore maha. Waxay ku xiran tahay un adiga oo war haddaad maqasha ama meel aad wax ka maqasha aad orodo oo la soo wadaagta dowladda. Haddaad laba dowlad isla markaas ayay tilaabo qaadaysaa. Waxaa jira nambaro badan oo hataa la bixiyey oo haddii aad wax dareenta aad ka hadli karto, oo message oo adiga hataa ku daba kacaynin, oo waxaad sheegto un la akhrisanaya, halkaasna ay ku dhammaanaysaa, wixii wax qabasho oo waddankeena wax u dhimaayana looga hor imaanaya. Marka waxaan dhihi lahaa waalidka horta inaad qaadatiin, waxaa ila quman inaad horta waalidnimadiina ka soo baxdaan, sababta waalid Ilaahay wuxuu kaga dhigay, wuxuu kuu dhibay arrimo aad u culus oo inaad qabata loo baahan yahay. Arrimaha maxay kama yihiin? Cunuga markaad dhasha kaagama baahna kelix inaad macnaha cunto siisa ama naas nuujisa. Markaad naas ku nuujisa ood socodsiisa ood iskuul geysa, mid dunya iyo mid aakhira aad iskugu darta, oo cunug ammaan leh oo wixii macnaha waddankiisa u baahnaa wixii ku xun ee kala kasaay. Laakiin waalid ahaan adiga maxaa adiga inay kaa imaada la rabaa. Marka waxaan dhihi lahaa maamooyinka inay qaataan mas'uuliyadooda oo caruurtooda aysa intaad cunugaada u gada plot aad u baahan tahay, ku kaloo ka yarna uu jooga, ku kaloo kasii yarna uu jooga, aad dhahda cunugay waxaan u diray Libya ama maalo aan jirin intii loo soo hooyahay meel baa la ii wadaa oo inta waan tahriibi rabaa, inta aada intuu ku dhah. War tahriibka dhibku leedahay waad aragteen, ilmaha say u ooynayaan, reediyaha waad ka maqasheen, meeqaa lacag la guraya ilaa masaadiyaha meel walba qoys ay gaari marka dambe.
Haddii waxaa weeye ma laga waynayo magaalo hal iyo laba, laakiin wixii badnaa oo yaryurta ahaa oo int ku dhac, int ku dhac, int ku dhac ma jiro. Xabado ama labado ma la wayna, laakiin wixii faraha badnaa oo maanta intaa lagu diray, hebel baa in lagu diray, maamaa in lagu dhacay, intaa kabel lagu dhacay ma jirto. Waa hoos ay u nusqaantay. Marka alxamdulilah.
Tooriyaha wataan, maaragtay, xaafadda annaga, xaafaddanada Bula Iftiin, aad baa maaragtay loo dadaalayaa. Xaafad kasta waxaa joogaan duqeey, maaragtay, nyumba kumi ah oo maaragtay arrintaas meeshay ku arkaan soo report garaynayin, chiefka u report garaynayin, chiefkana mar isku markiiba report police loo report garaynayo, markiiba nagala soo qabanayo. Marka hadda way yaraatay arrintii tuugada guryaha jabsanaysay, mobilyaha maaragtay. Annaga hadda waxaana dhibaya waxaa waaye tuugadii wadiinna ma aha, waa tuugo meel kale ka imaaday.
Waxaa la yidhaha Khayro Cabdulaahi Bundiid. Waxaan ahay chairmanka dhalinyarada Dhekabuurey. Maanta halkan waxaa noogu imaadeen madaxiin kala saray xagga security-ga aad looga hadlayay. Waxaana dhibaya waxaa weeye nimanka dhalinyarada aadaan xaggan touristiga. Waxaa kaloo jiraan niman aadaan xagga Libiyaga oo dad badan. Waxaa laga hadlay sida dhibaatada tooriyaha ilmaha wataan.